Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna aasaasaha xisbiga Kulmiye, musharaxa xisbiga Kulmiye iyo dhammaan madaxda halkan joogta iyo shacbi weynaha qiimaha leh ee ka soo qayb qaatay xafladdan, waxaan leeyahay shacbiga caasimadda oo ayna beerta xorriyaddu oo quri ayna ku fillayn, meel walbana taagan, lugaynaya, dadkii fogfogaan aanu kaga nimid meelo, waxaad leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbiga Kulmiye maanta halkan waxaa fadhiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah aasaasihii barnaamijkii uu dhigay ee la qabtay ayuu musharaxa cusubna sii raacayaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku shaqeeyaa barnaamij, laakiinse ma aha sida xisbiga Waddani ee maalin walba halkuu joogo ku xasuusta maxaa halkan laga qabanayaa. Waxa weeye xisbiga Kulmiye barnaamijkaa dhammayska tirana u yaalla ayuu leeyahay. Waxaan leeyahay shacbiga 13-ka bisha maalinta Isniinta qofowna codkaaga ha luminin, ku hubso Kulmiye. Kulmiye musharaxiisu wuxuu doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse musharaxa Waddani wuxuu doonayaa maayirka caasimadda. Sidaad aragteen maalin walba wuxuu meel kaga khudbadeeyaa maayirka caasimaddaasaa sameeyey. Waxaan leeyahay isagu wuxuu tartamayaa maayirka, madaxweynaha qudhe madaxweyne u tartamaya waa musharaxa xisbiga Kulmiye. Ha iloobina taa, codkiina ku hubsada. Waxaad leeyahay codkiina ku hubsada 13-ka bisha. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.